Yaa haa, nin baa lahaa, ninkiina waa dhintay, Allaha u naxariisto. Maanta hadduu nool yahay TV-giisa edabdarada iyo dhaqan xumadaa kamuu shaqeeyeen. Iminkaan gartee, Ilaahay godka ha nuuro. Waban kumaba sii tiigaanaya, laakiin maalin kasta suuq baan kasoo dhiganayaa. Suuq nin dhintay kabihiisaaba karo. Ninkii lahaa Allah u naxariisto wuu dhintay, laakiin Ilaaha macbuudkaabaan ku dhaartay, Horyaal TV haddaa aragtaan meelay maraysa, heedhe, reer Somalilandow, kukiinaa iyo dheeraadkaa i daawanayo, dib ha ii tirsanina. Waxaan idiin sheegaa waa been. Dib ha ii tirsanina Horyaal dambe oo dhaqdhaqaaqaysa haddaa aragtaan. Waa u sheegaya dadkao dhanna. Haa, kuwa joogaan karbaashaya Asma Cilmiye. Maya, maalin kasta suuq baan Horyaal TV ka furnaya, suuq kalaba ma hayaba. Mar haddaan baskii aakhiro ka soo toosay oo ladnaaday, dembigiina waa layga jajafo, wax dembiya mabelihiba iyagaa, laakiin ku khaatima sheegaya oo ma la xisaabtamaan. Kuwa madaxdiiba waa kala raaliye, kuwa madaxdiiba waa kala raalli. Haddaanay kala raalli ahayn, ninka agaasimi wuxuu u taagan yahay in uu ka warhayo TV-ga, qoraalada checking gareeyo, lasoo mariyo. Ma hooyadii baa la qabay? Hooyadii futada ka wasee. Ka agaasimaha u ah waayo horta agaasimahoodu magaciisa isoo sheega, ama agaasimaha ka xidhanayaa. Naa noo soo sheega magaciisa ciddii taqaano. May ka duubay maaha Asmaay, muhiimaddu waa ka editing-ka saaray ee soo geliyey ee, laakiin kaan ka xidhanaya ma idiin sheegaa? Waa ninka maamulka. Maamulka ii soo ogaada magaciisa. Maamulka ii soo sheega. Nin kaa laftirkiisaas ka laalaadinayaaba, kaa laftirkiisaasuu ka safranayaaba. Yaa muxuu kaasina soo qoray? Allah, waxbaa nagu dhacay. Yaa Rooble, maxaa tiri? Waa Habar Jecle, Habar Jecle macaay kare afkaygu ilaa baan ku dhaartay haddaan xitaa waa shan maryaha dhigay inaan qof Habar Jeclaa cayga gaadhayn. Waabaan u dambi dhaafaya haddaaba Habar Jecla yahay. Haa, khaladka waxaa leh qofka qoraalka iyo editing-ka, ka editing-ka saaree soo geliyey uunbaa leh. Waxa weeyaan khaladka. Yaa ma suuxday boqorada? Waa naxay markii la gidhi. Alla, dembiga maan iska daayo, dirqi baaban ku kacaye. Iyagaa de anigu ilaa laysoo doonto dadka ma doonto horta, soo ma ogdin? Wallaahi reer Somalilandow, ilaa laysoo doonto anigu dadka ma doonto. Maalin dhaweed xataa kii gusweerar baa saa ii farafaraynayey, sidaa saasuu ii farafaraynayey. Ilaa waxaa badhnaagoodkaa in maya islaamiya odhan jiray sababay sababay ee Muuse jarka ka tuuray. Maye islaamihii Muuse jarka ka xooray ee halkaa gaadhsiiyey ee baabiye odhan jiray sababay sababay. War annaga imika kule sababay sababay, Muusa sababay. Nin Muuse ka adagna dalka looma hayo. Adeer, xuduudahana waa la soo xidhayaa gooray noqotaba. Hooyadiin cudur Muuse baa idinku wada dhacay, yar iyo weyn. Ma jirto laaluush. Wixii laaluush laydiin siin lahaa ee laydin siin lahaa, Muuse hub iyo ciidan buu idiin geliyey, hub iyo ciidan buu idiin siiyey. Ha ku dawaqina ilma adeeraya. Haa, wallaahi ma doonto, wallaahi oo bilaa oo tolaahi inaanan qof doonan baa, wallaahi oo bilaa oo tolaahi. Laakiin anigu marka laysoo doonto cidna kama taga dee. Dulqaad ma lihi, dulqaad ba Ilaahay ma dhalin ba. Reerkan ka dhashayba dulqaad ma leh. Waa reer yaroo waalalo halkaa daba Sacdoonis la yidhaaho oo waxu dhiman yihiin oon garre gelin, garre ka bixin. Marka maba nusuqyahan yar wuu idhaqaaqa. Dadka ma doonto, cidna ma aflagaadeeyo, kibir kuma doonto.
Waxaan huwantaahay, huwantaa laba kabal igama soo gaadho. Ilaahay baa run jecele, calaa hooyadood ku yaal. Huwantiimka way kala dareereen, isma saarnee. Al-Shabaab tan Laascaanoodka fadhida, kuwaas hooyadood baan ku wasi jiray, iyagana waan iska daayay. Xataa lama hadlo iminka, life uma soo galo. Yaa haa, ninka adag waddanka oma hayne. Wallaahi cid ma doonta ilmaadeerayaal. Anigu wallaahi reer Somaliland baan sheegaya, wallaahi inaanan cid doonan iyo bilaahi iyo talaahi aniga. Laakiin mushkiladdu waxa weeye inaan lay farafarayn. Haa, baga baga boqoradda ay fariid baa ta car aan kugu diido markaan dego. Haa, huwantiiba maqleena, way soo yaacay. Walaal Samaaraay, bahalka kugu yaalla wax ka weyni ma jiro, waa ceel saafka u kala haya. Sad aniga iga sheegaysaa wax adigoo inanuu hog ku noqday hog. Huwaney, huwan ma jirtee, Al-Shabaabey, argagixisoy. Waraad baa idiin salaamaya. Afarta cishaan caafimaaday soo day, caafimaadkaygii ku duulayaan. 4 cishaan ka raystaa markaan caafimaadee. War waxaan yaa naga qabsaday inaadee afartaa cishaan ladnaana caafimaadkayga ku duulayaan. Dirqi baan imika baskii aakhira kaga soo hadhnay. Dagaalku waa xillima. Ha degdegin, ha degdegin baan ku idhi, waxbaan ku ogahay. Haniyad jabina reer Somaliland. Intan yar Isaaq baa kibrayoo Isaaq baa hawada marayoo Jalmar iyo Ruush iyo Maraykan bay noqono. Isaaq waaba iswaayeyba. Intaan isweynan ilaa Ameerikaan noqonay ayaynu gebigeeniba isweyne. Deedna inta yar waynu isaga baahnayn inaynu isu soo noqonno ooynu qurux badnaano. Waynu kala tagnay, ma garanaysaa? Marka insha Allah dhowaan war farxad leh, war farxad leh baan idiin ogaan kuri. Maxaa la joojinaya? Kan nagu soo dhex dhacay Qaadire, maxaa la joojinaya? Waxba lama caayeyne. Horyaal tifis ha igu soo celinaa dareyga anugu caradayda markaan saa hurgufo waxba dambaba malihi. Anigu dadka naxli gale, anigu mar baan saa u butaaca, waan bogsadaay. Laakiin kii soo dhigay haddaan idiin soo duubay anoo waraya oo sidaa dhulka ula dhacaya, kabahayga guba baan ku uri. Labay soo galayaan inaa maalin walba suuq ka furto iyo inay ninkii barta ay soo dhigaan. Car Habar Yoonisa maana hoogay hoogay. Habar Yoonis haddaanay jirin mi Isaaqba mii jiri lahaa idhahdee. Bilaa caleyk, Habar Yoonis haddaan anu ma dhulkaan ka soo baxay maa naag Habar Yoonis ahayn hoogaa was. Habar Yoonis haddaanay jirin qarankaniba muu jireen. Doqoyo doqonku dhalay. Haddaan Habar Yoonis jirin qarankaniba muu jireen. Annagu yaanu nahay madaan Habar Yoonis ahayn? Habar Yoonis dhasho laandheeraa yaa qaranka nooga tudhaale badan, yaa naga jecel, yaanu ku hadlaynaa? Labadaa dhood ba adeer u saarnaa. Habar Yoonisna adeer rag ammaan u baahan maayo, waa rag Ilaahay ammaanay oo maalintay adag tahay lagu baxsado. Carar isaa kaloo lagu baxsaday tus oon Habar Yoonis tahay. Maalintay adag tahay waxaa lagu baxsadaa Habar Yoonis. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, maalintii qalaadhay Habar Yoonis baa lagu baxsadaa. Nacnac baad haysaane iyo sheeke. War waa idin salaamayaa. Intaaba ma hadli karee. Bil 20 cisho dhan baan dhakhtar ku jiray. Reer Somaliland imanaydaan iman, caloolxumaan idiin hayaa. Yaa imanaydaan iman, caloolxumaan reer Somaliland idiin hayaa. Marxuumkii baaba idin dhaamo halkaa igu yimiye. Waa idin salaamaya. Wallaahi bilaa waan xanuunsanaya. Waxaas waa dhidid iga socdaa. Midna fariina aan idinkaga taga ee guriga iska dhigta Panadol Extra-ga. Habeenbarhka adiga oo iska fadhiya oo jiifa ayuunbay xumadani ku qabanaysaa. Guriga Panadol iska dhigta.
Haa, nacam, amba sawniga inaan erqaadiri habeenii maalin daba ordaya qaranka miyaan ka hadhay? Howl walo dhacdaba kuwaad ka sheekeynaysa dhashoodii miyaanan ahayn? Marka Arab baa dhakhtarka kugu yimi, waa run. Arabku wallaahi Arabku waa gob. Halkay kaa xigaan Arab, rag baa kaa xigaan. Anuu Ilaahay baa run jecelay, saaq inta kale ma amaani kare. Arab iyo Habar Jeclo, I love you. Arab iyo Habar Jeclo naagay la tol yihiin baad doonaysaan inaad afka la soo golgashaan. Aamiin. Kaabay, wallaahi waan xanuunsaday, xanuun aad u adag bay soo maray, alxamdulilah, laakiin waan ladanay wallaahi. 3 habeen iyo 3 maalmood bay oxygen igu soconaysay oo naqaska layga waaye. Marka xumad xun baa ku jirta oo markiiba la kala qaadaye. Guryaha iska dhigta Panadolga istagraaga oo asbiriinka dhigta. Fiima Cumar, ayaad baan kuu salaamaya saaxib, waan kuu xiisay baryahani. Aamiin walaal Asmaay, aamiin. Dhulbahante ma iima imana, way la soo hadleen wallaahi, way la soo hadleen, way soo duceeyeen. Dhulbahante maxaad u haysataa waree? Dhaafka wase Dhulbahanta annagayna dhaleen, naga daaya daba dib aa noo soo celinine. Awowayaashay nagu diran yaanaan xilligaa na hoos dhigdhigine. Alla hoogayay, naagan Ciidagala la dhalan baa ciil qabta. Iska am Ciidagala halkuu ka soo baxay ma ogidine, anaa ogay. Waara waxaan halkan hambalyo uga diraya, bal suga hay jeedinine. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa aan la soo koobi karin ciidamada qaranka hawshooda inta aan ku jiray, hablihii i garab istaagay ee ciidankooda naftooda iyo maalkooda, we love you inaadeer Fiimo Cumar Yagoori, ee qarankooda u huray ee hantidooda u huray waxay haayeen hablo. Waxa aan og alaab geeyey, waxa aan alaab qaaday, waxa aan hanti qaaday, kulli kabaan hablaa bixiyey wallaahi oo bilaa. Inan laba inamood oo keliya tahay, inan Ismaaciil la yidhaaho iyo Axmed Sacad Qalinle, Axmed Sacad Qalinle. Labadaa nin baa lacag iisoo diray. Ina yaro kale isaguna halkan Facebook igu jira, Xamse la yidhaho, isna iisoo diray. Inta kale waxaa lacag iyo hanti ilaa dhaawaca $15,000 bay usoo direen. Halkan hambalyaan uga marinayaa. Waxaan idin leeyahay, halkaad ka soo saarteen Ilaahay ha idinku bedelo wax kheyr qaba. Ilaahay waxaad ku faraxdaan akhriya adduunkaba ha idin siiyo. Hablaha aadka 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 iila dadaalay oo Nimco Bardaadi kow ka tahay oo hablaha ilmaa Cali Hayste kow ka yihiin, dhammaan faamiligaa ilma Cali Hayste ma soo koobi karo. Hibaaq, Nimco, war halkan ma soo koobi karo. Maymuun ayaan ma soo koobi karo. Hablaha lacagta qayrul caadiga ah waxa weeyaan qarankooda la garab istaagay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Abaalka waa idiin hayaa. Meel baa saa iigu qoran tihiin aan dadku iigu qornayn. Meel gaara, aada u gaara ayay hablaha reer Somaliland iigu qoran yihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idin barakeeyo. Hablo ayuunbaa wax dhisa, gaangaambiyaay guri waa haween. Salaan sharaf leh iyo qiimalaan idiin soo dirayaa. Ciidanka waa dhammaystiray, cid kamaan tegin, hawshoodii waa u dhammaystiray. Keliya 10 guuta ayaa hadhsan. 10-kaa guutana Arbacadan baxaya insha Allah bidmillahi kara. Xanuunka iga soo dhex galo, waa ninkii dhakhtarka ku jiray. Kamaan tegin ciidankaa qaranka shakhsiyaad alaab gaara umaan qaadin. Nin walba kau eeg baan u qaaday. Kaan u geeyey kaakiisii, kaan u geeyey kaakiisii, kaan u geeyey kaakiisii. Guuliyo gobonimaa idiin rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Ka daali mayno. Intaasoo keliyana maaha, waxa weeyaan intaasoo guutaan dhamaystiray, mid kamaan tegin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Rabbiyo raxmaano cadaalad. Saaraya, aad baan kuu salaamaya, Saare Salaad. Wallaahi waan idiin hayaa abaalka ah iyo qarankiina hantida aa u hurteenan ogahay intay leeg tahay. Waxaan ilaabi kara maaha, wallaahi bilaahi inaanan idin ilaabin. Hablaha kulli meel bay igu liistaysay inay igu qoran yihiin kulli kabaan.
Kulli kabaan Ilaahay ubadkiina idinka siiyo. Tii aan ubad lahayna Ilaahay ubad ha siiyo. Tii waxa weeyaan caafimaad doonaysa Ilaahay caafimaadkaasi, nin walba halkuu ka celiya Ilaahay idinka ciiltiro. Ilma adeerayaal, hawshii qaranka sida ugu guulaystay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Askari iga cabanaya ma jiro, ciidan qaranoo iga cabanaya ma jiro, dhaawac iga cabanaya ma jiro. Ilaahay iyo waxaa laga helaa hablaha reer Somaliland ee cid walba leh, cid walba leh. Markaa ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay waan idinkala soo dahay, xanuun baa iga soo dhex galay. Waa taa alaabtii way taallaa, waan rarayaa, waan soo wada iibiyey, wax iga dhiman ma jiro. Taas 10-kaa guuta iga dhinaa, 10-kii guuta alaabtoodii wata aniga. In adeer kelmad kale aan u soo noqday, kelmad kale aan u soo noqday oo ah maxay in kamarada kala daba socotaa ciidanka. Waan arkay, waxaan kala daba socdaa dad baa lacag ii soo dira, dad baa hanti ii soo dira kala gaara. Dadkii waxoodii halku mare haddaanan tusin oo aanan waxa weeyaan u qancin, anigoo rasiidhada u haya oo weliba badankooda ay igu xanaaqaan, ay igu dhahaan, "Na anaga rasiid ha noo soo duubin, ha noo soo duubin," ay majoritygooda igu yidhaahaan. Haddana waxaan jecelay halkay lacagtoodu marto in aan waxa weeyaan aan tuso, dhiirigelina waa u tahay, dad kaloo badan baan nagu dayanaya. Marka insha Allah guul baa idiin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay xanuunsanaya, waan xanuunsanaya, la xanuun, laakiin sharnimadaan u dhashay dee haddaan xanuunsanay maan fadhiyaya. War waa idin salaamayaa, cafiya mustaabax. Laakiin nimankaa Horyaal TV meel dambe ka hadlayaan haddaad aragtaan, aniga wax dambe hayga qorina, wax dambe hayga qorina. Guuliyo gobonimaa idiin rajaynayaa. Horyaal TV waa qabxada walaal, baarar baa ka dhex furan, waa khasiisiin. Horyaal TV waa waxa weeyaan waa cadowga gudaha weeyaan. Horyaal TV cadow weeyaan, cadow weeyaan. Horyaal TV ha la iska ilaaliyo. Wargelin, wargelin. Awoodba mahaye aan ku qaylqayliye. Alla ilaahayo dambi dhaaf. Waa idin salaamayaa ilma adeerayaal dhammaantiin. Inta waqayaaba awoodba mahaya, iswareerinayaaba anigoona awoodba ahayn baa qaylqaylinaya. Alla ilaahayo caafi. Ballaqa, ballaqa albaabada, ballaqa dhashi garaad, ballaqa. Hay anagu si caadi nagaa si edab daraa bay usoo qoreen o ama ayeeyo hadba ninka kaa tahay. Ballaqa, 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 ballaqa albaabada, ballaqa. Iyagu si edab daraa bay usoo qoreen. Haye beerlula. Haa, Sakariyow, bal ka sheekee dhaqan xumadooda. Waa dee kuwani inan la qabo iyo reero kale qabaan iyo waxaas bahla dhintay weeyaan. Saaqa qaar baad la yaabaysaa in wallaahi oo bilah Ilaahay baa run jecel. Reerahaas way naga wanaagsan yihiin kale, aad bay nooga wanaagsan yihiin. Annagu tifiyadana waanu ka dhimanay, reeraha kalena way naga wanaagsan yihiin. Inta inan ay qabaan ixtiraamaan, way ixtiraamaan wallaahi. Afar afar quruna dee meel kasta way joogaane. Laakiin reer aan ogahay anay cuni lahaayeen haddaan jilicsanay aniga, laakiin dee meel ay soo maraan baanay helayn. Waa idin salaamay. Horyaal TV iska ilaaliya, iska ilaaliya Horyaal TV. Waryaa Faarlo, waxaad duubtaa Horyaal TV iska ilaaliya. Horyaal TV intaa iga duub codka. Horyaal TV, waryaa, waryaa kaa dhigay? Yaa kuu sameeyey TV-ga Horyaal TV? Waryaa kuu sameeyey dee? Yaa kuu sameeyey? Yaa qaynuunka saxaafadda Horyaal TV? Dib, go back your jaamacad, dib ugu noqda jaamacadda saxaafadda. Dani baad isku eegtiin. Alla, ma isku egnay Dani? Dani waa sodogaya, waa laandheere Dani, waan jecla Dani. Hayla xamal waryaa. Dumaashi waan ogahay, Allah cisag. In yaro xunxunun baa idinku dhex jirta mooyaane, oo kalsoonidu ka yara maqantay mooyaane. Aad baan idiin salaamay. Waryaa, Horyaal TV ku noqo qaynuunka saxaafadda. Horyaal TV ismaqal ma jiraa? War duufaarlow, Horyaal TV yaa kaa dhigay TV-ga horta? Horyaal TV yaa kaa dhigay TV-ga? Horyaal TV yaa kaa dhigay TV-ga? Yaa ku siiyey liisanka aad ku furatay TV-ga? Horyaal TV baan la hadlayaa. Horyaal TV waxaa isugu yimid rag laga roonayaala, ilaa agaasimahooda, ilaa ka dhexe, ilaa kasta. Waar duuba, duuba, saa u gaadhsiiya, maca wataabyada ugu dira. Horyaal TV damboo shaqaynaya ma jiro. Horyaal TV ilaa kooda u sareeya ilaa kooda u hooseeya waa rag bilaa dhaqana oon dhaqanka iyo xeerka saxaafadda wax ka aqoon. Horyaal TV baa sheegaya shaqa idiin soo baxday, shaqo car wax dambe soo geliya wir. Haddaa magacayga ka xanaaqi weydaan, xaaraan baa laygu dhiro.